Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Fadlan inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawada inoo saar. Waxaan ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland, kadibna war kale oo xiise leh oo musuq maasuqii Xasan Sheekh daba haystay ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago. Aan ku bilaabo warkan kooban ee Laascaanood ka imaanayo. Somaliland ayaa mar kale ku eedeysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu hagayo dagaalka Laascaanood uuna ka dambeeyo isagu. Sidaas oo kale Somaliland ayaa sheegtay inay koox argagixisana qeyb ka yihiin. Somaliland toddobaadkii hore ayay isku dayday duulaan ay ku xaqiijiso damaceeda, laakiin iskudaygaas koowaad ayaa fashilmay, sida ay xaqiijinayaan macluumaadka laga helayo dhanka Somaliland. Xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa ku howlan sidii ay guul uga keeni lahaayeen dagaalka, xilli ay diidan yihiin siyaasiyiinta Burco ee ku jira Somaliland in ciidamada laga qaado gobolka Sool laguna cesho xadbeeleedka Oog. Isku soo wada duubase, Kaahin ayaa iminka qorshihii ugu dambeeyey wadaa. Somalilandna waxay markan sheegtay in fashilkii koowaad ee ku dhacay damacooda toddobaadkii hore oo duulaanka culus ay ku qaaday Laascaanood balse u suurtageli weyday, in hadda ay ogaatay in cidda ka dambeysay in ay kala kulmaan iska caabin xoog leh inay tahay ciidanka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminaya. Sidaas darteedna maanta ayay soo saartay Somaliland qoraalkaas ah in iyagu ay ka dambeeyaan, balse waxaa hadda loo maleynayaa in sababta ay eedeyntaas ugu jeediyeen Siciid Deni inay tahay in maalmo ka hor ay Somaliland ku guuldareysatay inay la wareegto gacan ku haynta magaalada Laascaanood xilli uu fashilmay damacooda. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaan. Akhbaraadka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Geesta kaleeto, Suldaan Cabdixakiin Cabdulle Baydani ayaa maanta lagu caanashubay magaalada Wardheer ee caasimada gobolka Doolo. Ismada deegaanada Soomaalida ayaa ka qayb galay caanashubka suldaanka. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Dhankaasi iyo Laascaanood wax yar aan markan fiirino, war waxoogaa ka duwan Laascaanood balse ka mid ah wararka sida weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana eegi doonaa musuq maasuq aad maqasheen oo dhinacyo badan ayuu saameeyey ama uu ka saameeyeyba xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Haatan waxaan isla eegaynaa shidaalka Soomaaliya, musuq maasuq ka taagan, saameynta qoyska madaxweynaha, shirkadda been abuurka ah oo lagu waa shirkad been abuur ah oo lagu qaadanaya qandaraas malaayiin dollar ay ku baxayso. Arrintan maxaa ka jira? Qodobka daawade fadlan ila dhammayso. Xilli dalka ay ka taagan tahay hadalhaynta la xiriirta dagaalka la sheegay in dowladda federaalku ay ku qaaday musuq maasuqa, waxaa soo baxaya macluumaad kale oo sheegaya in musuq iyo ku-tagrifal awoodeed uu ka dhex jiro wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Siday ogaatay warbaahinta, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ayaa eheladiisa u xiray qandaraaska ku saabsan qiimeyn la doonayo in lagu sameeyo waxyeelada deegaanka kasoo gaari karta shidaalka Soomaaliya haddii la doonayo in Soomaaliya laga qodo shidaalka sanadaha soo socda. Sida ay muujinayaan dhammaan macluumaadka aynu helnay, wasiirka wasaaradda Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ku wargeliyey shakhsiyaad aada ugu dhow isaga iyo madaxweynaha, ehelna ay yihiin, inay diiwaan geliyaan shirkad la doonayo in lagu qaato qandaraaskan. Shirkaddan oo diiwaangelinteeda loo xilsaaray mid ka mid a la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh oo haysta dhalashada Mareykanka, sida xoguhu ay tilmaamayaan, fadhigeeda wuxuu noqon doonaa Muqdisho. Waxaa saami ku yeelanaya isla wasiirka wasaaradda Cabdirashiid oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo laba ka mid a qaraabada dhow ee madaxweynaha oo magacyadooda lagu qori doono. Kulanka lagu qorsheeyey bixinta qandaraaskan waxa uu ka dhacay xarunta safaaradda Jabuuti ee Muqdisho, oo ah halka ugu badan ee inta badan uu fariisto wasiirka batroolka Soomaaliya. Waxaa la go'aamiyey in si dhaqso ah loo qabto hawshaas, maadaama qorshuhu yahay dhowaan in la hirgeliyo qandaraas bixintan. Mas-uul ka tirsan xafiiska batroolka ee Soomaaliya ee Somali Petroleum Authority oo magaciisa ka gaabsaday ayaa sidoo kale xaqiijiyey qorshahan. Wuxuu walaac ka muujiyey hanaanka loo marayo bixinta qandaraaska oo uu sheegay inay ka hor imaaneyso qodobka 21aad ee sharciga batroolka.
Mas-uul ka tirsan guddiga batroolku wuxuu kaloo ka digay in dadka la siinayo qandaraaska uu sheegay inaysan aqoon u lahayn shaqada la doonayo in la qabto. Shirkadda waxa uu ku sheegay inay tahay mid hadda kadib as-aasideeda laga shaqeynayo, islamarkaana aan bala doonin in shaqada qabata ee lagu qaadanayo malaayiin doolar. Qaar ka mid a xubnaha guddiga batroolku waxay sheegeen in aan laga talagelinin hanaanka loo marayo bixinta qandaraaskan. Tani waa musuq maasuq xoog leh, ayay aaminsan yihiin xubno kala duwan oo ka tirsan hay'addan. Khubarada deegaanka ayaa aaminsan haddii aan si taxadar looga fiirsan hirgelinta mashruuca lagu qiimeynayo waxyeelada shidaalka kasoo gaari karta deegaanka ay horseedi karto in dhibaato aan la mahadin ay ku yeelan karto bad iyo beriba haddii shidaal soo saarid laga sameeyo gudaha Soomaaliya. Mashruucan waxaa maalgelintiisu bixinaysaa shirkadda sida musuqmaasuqa loo siiyey qandaraaska soo saaridda shidaalka Soomaaliya ee Coastline, taas oo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo diiday sharciyadda heshiiskan loogu saxiixay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunka yimid wuxuu oggolaaday in heshiiskaas uu sharci yahay. Qandaraaska cusub wuxuu ku kacayaa malaayiin doolar haddii la hirgeliyo. Waxay ka dhigan tahay in laga tallaabsaday sharciga bixinta qandaraasyada oo dhigaya in si hufan loogu tartamo bixinta qandaraas walba oo la xiriira adeeg bixin dowladeed. 12kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey mashaariicdii ugu badnaa oo ah kuwo waaweyn oo aan la marin hanaanka bixinta qandaraasyada qaranka. Golaha wasiiradu waxay maalmo ka hor qaadeen tallaabo la sheegay in iibka degdega lagu maareynayo, balse dood ayaa kasoo laabanaya fulinta iyo hanaanka qorshahan oo isagaba aan la shaacin. Wasiirka batroolka ayaa horey ugu eedeysnaa 40 qof oo qoyskiisa oo ka shaqaaleysiiyey wasaaraddan, kuwaas oo aan marin habka shaqaaleysiinta rayidka ah. Wasiirku tallaabadan wuxuu kala mid yahay madaxweynaha ilaa wasiirada saami qaybsigiisa ah oo qaaday tallaabadaas, iyada oo lagu sifeeyey amar madaxweyne oo ah in qof kasta uu shaqaaleysiisto ehelkiisa. Sidoo kale, bixinta qandaraaskan lagu qiimeynayo waxyeelada deegaanka kasoo gaaraya shidaalkan oo laga hirgelin doono deegaanada beriga iyo badda ee Galmudug ayaa laga talagelinin maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana Galmudug oo laga bilaabi doono, maadaama heshiiskii Baydhabo ee qaybsiga dakhliga kasoo xarooda kheyraadka dalka uu dhigayo in maamulka kheyraadka dalka si wadajir ah ay u maamulaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sharciga batroolka ee la ansixiyey 2020kii waxaa kaloo uu dhigayaa in ka hor inta aan wax shidaal ah la qodin la sameeyo saameynta shidaalka kasoo gaari karto dadka, xoolaha, beeraha, webiyada iyo deegaanka. Waxayna arrintan noqonaysaa fadeexad hor leh oo dul hoganaysa dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan, oo maalmihii u dambeeyey sheegtay inay ku howlan tahay la dagaalanka musuqa. Waxayse dad badan isweydiinayaan sida gacmo aan daahir ahayn ay wax u daahirin karaan wakhtigan, iyada oo waxyaabaha waaweyn ee waddanka ka taagan ay muujinayaan kuwa la sameeyey 12kii bilood ee lasoo dhaafay ay noqon doonaan wax ay Soomaalida muddo dheer u dhutin doonto. Waa xagaag daawadayaal, xusuusnow wararkeena kalena isla warar musuq maasuq la xiriira iyo jahwareerka siyaasadeed ee Muqdisho ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale wararka Laas Caanood haddii Allah ugu dalo waraali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi faahfaahsan daawada aad ula socotid. Intaasi ka horese waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.